Badnaa maalin baad weyday, carruurtaada maalin bay ayagu kaa dhaqaajinayaan ama adu aad ka dhaqaajinaysaa. Meeqo saaxiib oo wanaagsan baad weyday. Sidaa daraaddeed, wa axbib maa shi'ta fa innaka mufaariquhu. Qaybta saddexaad, nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa lagu yidhi: wacmal maa shi'ta fa innaka majziyun canhu. Waxaad doonto adduunyada camal fal, sidaa doonto u noolow, maalin maalmaha ka mida baa lagaa tirin doonaa, maalin maalmaha ka mida baa lagaa xisaabin doonaa. Salaadaada tuko ama ha tukanin, soonkaaga ilaali ama ha ilaalinin, carabkaaga ilaali ama iska fog, indhahaaga laab ama iska fog, qalbigaaga wanaag ku camir iyo xub iyo jacayl ama si kale. Waxaad gaadhi doontaa maalin xisaabtaasi xisaab xilma leh ay kugu imaan doonto oo lagaa tirin doono adduunyada intaad ku noolayd oo dhan waxaad qabatay. Adduunyada waxaad ku noolayd intaad ku noolayd ee caqligaagu uu joogay, qaangaadhna aad ahayd, khayaarkaagana aad wax ku samaynaysay, shuruudtaasaa ku xidhane maalin maalmaha ka mida lagaa tirin doonaa. Ilaahay hortiisa maxkamad ah baa lagu saari doonaa, maxkamaddii cadliga ayaa lagu saari doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana abaalkaa ku siin doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aayado badan buu arrintaa kaga hadlayaa. Marka waa qaybta saddexaad ee xadiidka. Qaybta koowaad waxayd cish maa shi'ta fa innaka mayit. Qaybta labaadna waxayd wa axbib maa shi'ta fa innaka mufaariqu. Qaybta saddexaadna waxay ahayd wacmal maa shi'ta fa innaka majziyun canhu, maalin baa laga abaalmarin doonaa. Qaybta afraad ee xadiidka: waclam ana sharafa almu'min qiyaamuhu billeyl. Ogow ayuha almuslim, qofka mu'minka ah sharaftiisu, qofka mu'minka ah wanaagiisu waa inuu qayb ka mida habeenkii uu Ilaahay wax ka siiya subxaanahu jala wacala. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfa wa tamaca wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Calaamadaha dadka wan wanaagsan ee Ilaahay uu doortay, calaamadahoodu waa inay habeenkii qayb Ilaahay ka siiyaan. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Ilaahay wuxuu ammaanayaa saxaabada, habeenkii wax yar bay ka seexan jireen, subaxiina istikfaarta iyo waqtiga suxuurta istikfaartay badin jireen. Salaatuleylku waa cibaadada waajibka ku xigta, cibaadada ugu fiican weeye. Sababtay ugu fiicnaatay ma garanaysaan, axibaa'i fillaah? Intaan salaadahan waajibka aan la waajibinin, salaatuleyl baa waajib ahaa. Qaala jala wacala: yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil alqur'aana tartiila. Waxaa waajib ahaan jiray salaatuleyl hal sano oo kaamila, ilaa lagu nasakhay aayadda lafteeda dhammaadkeeda: ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min thuluthay alleyli wa nisfahu wa thuluthahu wa taa'ifatu min aladiina macak wallahu yuqadiru alleyla wannahaar calima an lan tuxsuuhu fataaba calaykum, ay khafafa allahu cankum. Ilaahay baa salaadii salaatuleylka idinka khafiifiyey. Salaadii waajibka ahayd ayaa hadda timid. Saa daraaddeed qaacido usuuli ah waxay leedahay: shay waajib aha haddii la nasakho oo hoos loo soo dhigo oo shay kale booskii lagu bedelo, xagga fadliga iyo derajada wuxuu noqonayaa shayga ku xiga. Idan qofku salaad uu tukado, markii laga tago salaadaha waajibka ah, salaada ugu fadli badan waa salaatu lleyl. Axibaa'i fillaah, uxibukum fillaah, Ilaahay daraaddii baa idiin jeclahay. Ma ogtihiin waxay salaatuleylka ugu fadli badatay? Waa camalka ugu caja'i badan ee ikhlaaska Ilaahay ugu dhow. Hadda waan tukanay soomoo salaad maqrib, dad badan baad la tukatay, laakiin markaad keligaa tahay oo aad hordadii aad ka soo kacdo oo sariirtii raaxada badneed aad ka soo kacdo, yaad istustusaysaa? Yaad rabtaa inuu ku arko? Yaad rabtaa inuu ku ammaano? Cidna. Soo saas maaha. Saa daraaddeed waa midda ugu ikhlaas dhow wey salaatuleylka. Qodobkaasna wuxuu yidhi: waclam ana sharafa almu'min qiyaamuhu billeyl. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wa aalihi wasalama: wa cizuhu wa ghinaa'uhu can innaas. Qofka mu'minka ah cizadiisu Waa inuu ka maarmo dadka gacmahooda waxa ku jira. Qofka ciziga badan ee sharafta badan, yaquulu sala allahu calayh wasalam: alyadu alculyaa khayrun eesh min yadi sufla. Gacanta sare almuctiya waalmunfiqa, middaa wey midda ka khayr badan gacanta tuugsanaysa. Oo macnaheedu ay tahay, muslimow shaqayso, qofka muslimka ahow shaqayso oo xalaal shaqayso. Qofka muslimka ahow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad ugu dhowaanaysaa wax la cuno waxa ugu fiican waa maxay? Waa gacantaada waxaad ku shaqaysatay. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wassalaam gacantiisa ayuu cuni jiray wuxuu ku shaqaystay. Walidaalika baa Nabigu sal l slam yidhi: axabu siyaami ila Allah siyaamu Daawuud. Soon la soomo waxaa ugu fiican soonkii Nabiyullaahi Daawuud. Maxaa yeele, kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowma wa kaana yacmalu ya'kulu min camali yadi. Nabiyullaahi Daawuud gacantiisa ayuu cuni jiray. Xadiidkaas, ayuha alaxiba, waa xadiidun cadiimun min axaadiisi alqudsi aw axaadiisi rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Faas'al Allaha jala wacala, Ilahay waxaan weydiisanayaa inuu nagu anfaco kelimada. Fadal, doctor.
Sheekh Maxamuudow, su-aal yar oo ku saabsan qodobkii salaatuleylka.
Baaraka.
Salaatuleylka goormay bilowdaa? Mase tukan karaa salaada cisho markaan tukado laba rakaco salaatuleyl markaan tukan karaa?
Su-aal qiimo badan oy dadku in badan ay weydiiyaan dadka ahlucilmiga ah, oo dadku in badan u arka su-aalka ayadoo lasoo qarxinayo. Salaatuleylku waxuu bilowdaa cishaha kadib, bimacnaa markaad cisho tukato, haddaad laba ragcadood iyo hal witira aad tukato, salaatuleyl baa tukatay. Abu Hurayra radia allahu tacala canhu wuxuu leey: awsaanii khaliilii bihalaath, saaxiibkay baa saddex ii dardaarmay. Waxaa ka mid ahaa wa an uutira qabla an anaam. Abu Hurayra saxaabi hurdo weyn buu ahaa, inuu niska dambe soo kaco way ku adkay. Nabigu su-aasha weydiiyey aada hadda dictoorkii weydiiyey, nabiguna wuxuu u dardaarmay intuusan seexanin inuu salaatuleyl tukado. Laba ragcadood iyo hal salaatuleyl weeye, laba ragcadood keli ah salaatuleyl weeye. Sidaa daraaddeed witirka maadaama niska dambe ugu fadli badan yahay, niska dambe a fadli badan, laakiin hal habeen laba witir lama tukan karo. Yaquulu sala allah alay slam kama fi sunan Abi Daawuud: laa witraani fi lleyl. Habeenkii hal habeen laba jeer witir lama tukan karo. Maxaad samayn? Imaa inaad niska hore tukato wa imaa inaad niska dambe tukato. Haddaad doonaysa inaad niska dambe tukato, markaad soo kacdo hal ragcaad tukanaysaa, adigoo u niyoonaya inay ragcaddii hore u tagto. Kadib baad laba laba, mathnaa mathnaa, kadib ayaad ku khatimaysaa salaada la yidhaahdo salaatu leyl. Haddaba qofka aan ishubin ama aan islayn waa soo kici kartaayo, markaad cishaha tukato isku day inaad raaciso ragcado, maxaa la yidhahdaa, afar ama shan hadba. Fattaquu llaha ma statactum, wabaaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra.
بارك الله فيك، جزاك الله خيرا وأحسن الله إليك.